Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda oo gorahan oo kale aan idinkaga soo baahin doono baraheena bulshada. Waxaad kala socotaan Risaala Media. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta daahfuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-2024. Faahfaahin ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in 2020 doorashada dalka ka dhacaysa ay ka go-an tahay inay noqoto qof iyo cod. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlaya ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Ciidamo ka gadooday Puntlandna waxa ay maanta jidgooyo dhigteen wadada dheer isku xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyada oo ay gebi ahaanba hakad galeen gaadiidka ka dhex shaqeynaya labada magaalo. Shacabka oo ay saameyn ku yeelatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan faahfaahin ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Goof Guduud Buurey oo dhowr kilomitir u jira magaalada sida kumeel gaarka ah uu ugu shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Qodobadaas ayaad si kooban barnaamijkan ugu daawan doontaan. Aan ka hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daahfuray shirka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 2020-2024 oo ay ku shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya, kaas oo ay diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda daahfurka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka waxa uu sheegay in qorshahani ay qeyb ka yihiin sida loogu hortegi lahaa fatahaadaha ay sameeyaan webiyada, kaas oo dalka kusoo laalaabtay, dhibaatooyin badanna gaarsiiyey shacabka. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in 5ta sane ee soo socota uu yahay mid fududeynaya geedi socodka habraacyadii hore loo dejiyay. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu daafuray hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo maamul goboleedyada in marka ay dejiyaan qorshooyinka sanadlaha ah ee ku shaqeynaya ay waafajinayaan qorshaha guud ee sagaalaad ee horumarinta qaranka. Madaxweynaha arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Yoolal gaara oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriirah loo qabto, waxaa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga, shaqada isdaba joogga ah, waxay leedahay miro dhal la taaban karo. Maxaa yeelay howshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon ayay ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn. Tan saddexaad waxay tahay hore in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqa abuur. Tan afaraad, inaan hormarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siino waxbarasho taya leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacliintiisu leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay. Saas darteed waa inaan xoojinno waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno, taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaan dhowd aan daha furnay waxbarashada dugsiga, manhajka waxbarashada dugsiga dhexe, oo aan hadda u soconno inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare, oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horreyso deganaansho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada Waxaa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay in qof iyo cod doorasho ah dalka ay ka dhacdo, xilli uu jiro walaac badan ay shacabka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka qabaan suurtagalnimada in doorasho noocaasa dalka ay ka dhacdo. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku doodaya in qorshaha qof iyo cod ay dowladda Soomaaliya horboodeyso ay tahay mid ay ugu gogol xaaranayso muddo kororsi, oo ay sheegeen wakhtiga ugu haray dowladda iyo howsha u taalla inaanay isla ekeen, sidaas darteedna ay dowladda doonayso in beesha caalamka ay kaga qanciso in muddo kororsi loo sameeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda mar walba ay ka go-an tahay doorasho qof iyo cod ah in ay dalka gaarsiiso.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno, suurto gelinay maya nuclear inaanu samayno, waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurto gelinay arrimihii bulshada, waxbaan ka qaban karnaa. Haddaanu suurto gelinay dhaqaalihii, dib baanu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan qaadnay inay hirgalaan. Haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo." Siyaasadda.
Markana wararka aynu ka helayno gobolka Bari ee maamulka Puntland waxay sheegayaan in ciidan ka gadooday Puntland mushahar la-aana ka cabanaya ay jidgooya dhigteen inta u dhexaysa Boosaaso iyo Garowe, gaar ahaan wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinkaas, iyaga oo lacago ka qaadaya gaadiidka dadweynaha ee isticmaala wadadaasi dheer ee xiriirisa Garowe iyo Boosaaso. Wararka laga helayo gobolka Bari ee maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in maanta wax gaadiid ah uusan ka shaqaynayn wadada u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kadib markii ay xirteen ciidamo ka gadoodsan mushahar la-aan kuna tirsan Puntland. Ciidanka oo ka yimid deegaanka Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegaya inuu hogaaminayo sargaal hore ciidamo fara badan la soo galay magaalada Boosaaso, kaasoo lagu magacaabo Ciise Yulux. Macadda ilaa iyo hadda waxaa sababay in ciidanka ay tallaabadaasi u qaadaan cabasho la xiriirta mushahar la-aan, laakiin saraakiisha waxa ay sheegayaan in ciidanka dhowr jeer ay cabashadooda u gudbiyeen madaxda iyo saraakiisha ciidamada ee ka sarreysa si arrintooda wax looga qabto, taasoo ay sheegeen inay adkaatay wax ka qabashadooda. 16-kii bishii Nofembar ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamo isugu jira kuwa daraawiishta Puntland iyo maleeshiya deegaanka oo uu hogaaminayay Ciise Yulux ay ku dagaalameen kontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso, inkastoo markii dambe xiisadii ka dhalatay dagaalkaasi ay xalliyeen waxgaradka gobolka Bari. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii kale ee nagu soo kordha waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo ah barnaamij siyaasadeed soo gala 9-ka iyo barka, kana baxa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, mowjadeeda FM 102.2 megahertz. Kulan dambe, nabadgelyo.